Waa qayb yar oo ka mid ah xadgudubyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed ay kula kacday. Waa ardayad gurigii ay saaka ka baxday, markay kusoo noqotay waxaa loo sheegay in booskii ay deganayd uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsaday. Canshuur baa laga qaadaa, wax xuquuqa ma laha, xadgudub ayaana usii dheer. 3 sano iyo dhowr bilood dhibaatadii bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday maanta xusid bay mudan tahay in dadka Soomaaliyeed dib loo xusuusiyo. Xuquuqda shacabka meel ay ka waayeen, sideebay dabaaldeg maalin xorriyada ugu dhigan karaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo? Dadka Muqdisho degan ma haystaan maamul, xorriyad, cadaalad iyo weliba sinaan. Dowlad u durbaantumaysa qabyaalad, cadaalad darro iyo musuq maasuq munaasabad maalin xorriyadeed dabaaldegeeda Muqdisho ma ku qaban kartaa? Waxaan doonayaa bulshada daawanaysa barnaamijkan wax badan oo ka qarsoon oo amuurahaasi quseeya inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Waynu aragnay kulankii dhex maray madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku faraxsanahay in warmurtiyeedkii ka soo baxay madaxtooyada lagu caddeeyey inuu madaxweynuhu la kulmay madasha samata bixinta, taasoo micnaheedu yahay in dowladda Soomaaliya laga samata bixinayo dhibka ay ummadda u geysanayso. Xasan Sheekh isagaaba istoogtay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona warmurtiyeed kale ayuu ka soo daba saaray, taasoo sii kululaynaysa awooddii siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kalena ha iloobin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna in ay go'aano ad adag magaalada Garowe kaga dhawaaqeen. Haddaba siyaasadda maxaa iska bedelay? Waxaan kuusoo gudbi doonaa xog iyo faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo ka tarjumaysa marxaladda dalka uu marayo xilligan. Beesha Habargidir oo muddo dheer Xasan Sheekh Maxamuud difoose ama taageero u ahayd, silicii ugu badnaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulantay, ayaan arkayay Habargidir oo la yaaban in dhulkii dowladdu ay lahayd ee Habargidir deganayd la beegsado, dhulkii dowladda oo ay Abgaal deganaayeenna laga leexdo, taasoo micnaheedu yahay in loo kala qaybinayo Habargidir iyo Abgaal, beel deegaan kale iyo beel marti ku ah, taasoo tarjumadeeda hoose uu yahay in dowladnimada Soomaaliya laga xigo beesha Habargidir. Dhawaaq dheer oo xanuun badan ayaa ka soo yeeray kadib markii la beegsaday Doctor Cofi, guri uu deganaa ama dhismo uu deganaa oo dan guud ahayd, iyadoo laga leexday Muuse Suudi Yalaxow oo muddo dheer degan dhul dowladeed. Sababta Muuse Suudi looga leexday Doctor Cofi loo gaaray waa su-aal ay Habargidirtu qabto maanta, in looga jawaabana ay xaq tahay.
Guriga Muuse Suudi uu ku jiro iyo guriga Koofi ku jiraa maxay isdheer yihiin? Hadduu maaragtay qaran u hiilinayo oo qaran guryo u qaadayo, guriga Muuse Suudi oo labada tallaaba u jira ma uu aadin. Guriga Koofi maxaa tusoo kaas tusi waayey?
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Madaxweynaha SSC Qaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, xarunta SSC Qaatumo, in la qaban doono shirweyne ay u idil yihiin dadka degan SSC Qaatumo.
Ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan. Maamulkeennu iminka wuxuu ka arrimiyaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxaan xoojinayaa baaqii Garaad Cabdikariin ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn. Waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaannadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaannadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona, garwadan ka noqon doona dowladda federaalka ah oo ay matelayso wasaaradda arrimaha guduhu.
Si kale markaan hadalka u dhigo, gogol Laascaanood la dhigi doono Oo beesha Warsangeli ay Sanaag uga imaan doonto si markaa loo dhiso maamul goboleed la wada leeyahay. Hadalkaas Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Kulankaasi faahfaahin iyo xog waan idinkaga sidaa, waktiga uu dhacayaan dul istaagi doonaa. Beesha Warsangeli iyo diyaargarowga waan iftiiminayaa, hadday tabasha qabaanna waan dul istaagi doonaa. Bal shirkaasi iyo faahfaahintiisana si qoto dheer ayaan uga hadli doonaa. Mar hadday dowladdu ay tiri doorasho la wada ogol yahay, sida ku xusan warmurtiyeedka madaxtooyada ka soo baxay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madasha Samata Bixinta, ma laga yaabaa in loo jihaysto doorasho loo wada dhan yahay, raalli laga yahay, ka turjumaysa si guud qaran Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba? Si gaara ayaan arrintaasna u beegsan doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waan idinka raaligelinayaa saacadihii ugu dambeeyey mashquul iwajahay awgii barnaamijyadii aad Aftahan Production uga barateen ma aadan arkina. Waa raaligelin buuxda oo shacabka ku xiran channelka Aftahan Production aan hawada usoo marinayo. Mar kasta oo dibudhucu xaggayga ka yimaado, xaq bay u leeyihiin dadka ku xiran Aftahan Production in raaligelin la siiyo. Sidaa darteed mashquul isoo wajahay, haddana waa okay wax walba, barnaamijyadana halkooda ayaan ka abaqaadi doonaa. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey channelka aad noola joogtay, waa kaaga mahad celinayaa. Videoga like noo saara. Kadib kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Muqdisho, Madasha Samata Bixinta, madaxweynuhu war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu qiray magaca Madasha Samata Bixinta, taasoo ka dhigan cidda laga samata bixinayo oo dalkan khatar ku ah inuu yahay isaga. Horta markaan idin lahaa Xasan Sheekh siyaasi ma aha, dadka qaarkood baa ila yaabana. War mucaarad ka soo horjeeda magacii ay la baxeenoo asaga ku saabsan sidee buu warmurtiyeedkiisa ugu qoray? Aan ku jilciyo. Sababta siyaasiyiinta mucaaradka ay u qaateen magaca Madasha Samata Bixinta maxay tahay? Dalka oo khatar ku jira, Soomaalidii oo kala socota oo ku sigan in ay Soomaali kala go'do, dastuurkii la wada lahaa oo lagu ciyaaray, dadkii oo la takooray. Sababtaas ayaa keentay Madasha Samata Bixinta. Kelmadda samata bixin waa dhib lagu jiro oo laga gudbayo. Dhibkaasi waa dhibkee? Dhib uu madaxweynuhu keenay. Madaxweynuhuna waa ogyahay sababta samata bixinta loo keenay inay tahay maadaama uu madaxweynuhu yiri dalka aniga wax walba go'aankeeda iskale, qof aan wax ka weydiinaya ma jiro, loo joojin maayo. Waa dhibaatadaas waxa samata bixin loo bixiyey. Marka samata bixintii isaga ku saabsanayd ayuu horta warburtiyeedkiisa ku qoray. Meeshaas maxaa kaaga cad? Madaxweynuhu inuusan ahayn siyaasi. Markaan ku leeyahay siyaasaddu ma aha laba jeeraan madaxweyne noqday, ma aha, caqli iyo fahmay u baahan tahay. Madaxtooyadu inay qorto Madasha Samata Bixinta waa toogasho uu Xasan Sheekh istoogtay. Intaa kadib wixii madaxa ciidda laga ceshanayey, wixii la kibirsanaa, loo joojin maayo. Dhowr maalmood ka hor Muqdisho wuxuu ka yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aynan mar kale aan laga hadli doonin arrimo doorasho oo ay soo dhammaato waqtigii doorashada laga hadli lahaa. Laakiin ugu dambayn warmurtiyeedka maxaa ku soo baxay markuu mucaaradka Muqdisho la kulmay? Waxaa la xusay doorasho wada ogol ah, raalli laga wada yahay, taasoo ka dhigan doorashada hadda socota in aan raalli laga ahayn. Madaxweynuhu bartaas waa isku togta. Kow, waxay halkaa ka caddaatay marka inuu jabay, laga adkaaday. Horena waan idinkugu sheegay, Gurgurta waa laga adkaanaya. Markaan ku lahaa waa laga adkaanayaa, wuxuu qalbigaygu jecel yahay idiima sheegaynine, wixii xaqiiqo ah oo aan laga gudbi karin ayaan idiin iftiiminaya. Waa laga adkaaday, afkiisu ku sheegay samata bixin oo ka dhigan in maanta laga badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya isaga iyo tiimkiisa. Wuu qiray in doorasho wada ogol ah ay tahay midda keliya looga bixi karo dhibaatada. Meeshaas marka looga adkaaday, gantaal kalaa Garowa ka soo dhacay. Madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland baa Garowa ku kulmay, warmurtiyeed bay soo saareen. Qodobada warmurtiyeedkuna waxa uu salka ku hayaa, muhiimadiisu ay tahay dastuurkii lagu qaldamay inuu yahay midda maanta Soomaaliya qaribka u horseedaysa, in dastuurkii Soomaaliya uu yahay kii 2012.
Waa ku gaardiyeen, madaxay ka garaaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii jaraa'id ee Dani iyo Axmed Madoobe oo aan waxba loo reeban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dhammaaday, haddana waxaa gantaal kale soo riday oo weliba warmurtiyeed kulul ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Farmaajona waa soo hadlay. Warmurtiyeedkii Farmaajona wuxuu dab ku sii shiday rajadii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxaa la isku raacay, kow, in is-araggii ugu horreeyey ee siyaasiyiinta mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilow wanaagsan yahay. Waddada imika lagu heshiiyey, doorasho wada ogola iyo kulamada inay sii socdaan, dadka maqanna lagu soo daro, waxa ay qireen dhammaan siyaasiyiinta oo aan u kala harin inay tahay bilow wanaagsan oo keeni karta in dalku uu ka baxo hubanti la'aan siyaasadeed. Taas waa la isku raacay. Kulanka wejigiisii labaad in la ambaqaado waa la isku raacay. In madaxweynuhu uu qiro in doorasho wada ogola looga gudbi karo marxaladda dalka imika uu ku jirana waa la isku wada raacay. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay, la qiray oo aan la iska inatiri karin in ay muhiim tahay inuu madaxweynuhu ka noqdo wax ka beddelka dastuurka oo aan loo dhammayn, dastuurka dalka imika lagu dhaqi karana uu noqdo kii lagu heshiiyey, heshiis lagu yahay, kii 2012. Dhammaan siyaasiyiintu waxay iftiimiyeen inay tani tahay waddo koowaad, waddo labaad, waddo saddexaad oo intaba looga gudbi karo mugdiga siyaasadeed ee hadda taagan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta ayuu ka gubtay. Beesha caalamka go'aankeedu waa cad yahay. Waxaa laga rabaa doorasho heshiis lagu yahay, waxaa laga rabaa dastuur heshiis lagu yahay, waxaa laga rabaa wadajir. Dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ka haysta Farmaajo qayba, Dani iyo Axmed Madoobe, Madasha Samata Bixinta Muqdisho, intaba waxay ku midaysan yihiin waa dee siyaasad lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhammaan go'aanadii ka soo kala baxay siyaasiyiinta mucaaradka, Madasha Samata Bixinta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe, maxaa u qorsho ah madaxtooyada Villa Soomaaliya? Xaqiiqatan maalmaheedii wanaagsanaa madaxtooyada kuma jirto. Rajooyin badan oo la qabay iyo waxyaaba badan oo la iska dhaadhicinayay iyo qar iska tuurkii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay muddo waday, waxaad moodaa hadda xoogaa in ay degeen oo ay ka fiirsanayaan tilaabta ay qaadi karaan ugu horeyn bisha Julaay iyo wixii ka dambeeya. Waxaa jira marka la taliyaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba sii jiray talo aan dowladnimada, hanaanka horu socodka iyo wadajirka aan waxba saameyna ku lahayn ama aanan faa'iido u lahayn, oo dhammaantoodba odayga dab ku sii shidayay. Laakiin hadda taladu waxay noqotay mid gabagaba ah. Wax badan oo fursada lama hayo, rajo badan oo hadda laga qabo bulshada ma jirto. Odayaal dhaqan oo xitaa la isku halaynayay oo 2% ilaa 3% madaxtooyadu ay haysay, waxaad moodaa hadda inay ka cagajiidayaan. Raggii ugu miisaanka cuslaa ee odayaasha dhaqanka Muqdisho oo beelaha imika Madasha Samata Bixinta ku midoobay kasoo kala jeeday, sida beesha Habargidir, Murusade iyo Abgaal, madaxtooyadu way kusii yaraanayaan oo ma haystaan odayaal ku filan oo ka xakamayn kara daadadka siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Loomana hanjabi karo siyaasiyiinta maanta Muqdisho Madasha Samata Bixinta, maxaa yeelay nin walba wuxuu ka soo jeedaa reer laandheera ah oo hubkooda wato oo dhammaystiran oo lagu handadi karin magaalada Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiinta waxay muujiyeen xitaa in aynan kalsooni badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabin, taasoo niyadjab kale ku noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Raggii siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta ee ugu tegey madaxtooyada Villa Soomaaliya qaarkood baa raashinka hore u qaatay, qaarna waxay yidhahdeen waa soomanahay. Ka warrama madaxtooyadu haddii biyo caadiya laga cabi waayo? Taasi maxay ku tusinaysaa? In aan lagu kalsoonaa karin Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan u jilciya shacabka. Siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta madaxtooyaday tageen si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmaan. Qaybi raashinay hore u qaadatay, qaybna waxay yidhaahdeen waa soomanahay oo waxna ma cabi karno, waxna ma cuni karno. Ragga raashinka hore u qaatay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo la ii sheegay raashinka fudud inuu watay. Mudane Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi waa soomanahay. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen waa soomanahay, qaarna raashinay hore u qaateen.
Waxaa meeshaas ka cad xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh in la isku aamini karin, waxna lala cabi karin, waxna lala cuni karin, taasoo ka dhigan inuu yahay khatar. Xataa hadalkan hoos looma dhiginoo dadkoo dhani way ka warqabeen oo qaarkood xitaa way la socdeen. Marka intii ogeyd iyo intaanan ogeynba layskuma hadlay karo. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulankiisa xagga caafimaadka waa lagu sumaynaya. Damujadiid meeqa xildhibaanay ka takhalusisay? Meeqa xildhibaanoo kasoo horjeeda ayay Damujadiid hore u dishay? Ma biyay u kabanayaan siyaasiyiinta kale? Jawaabtu waa maya. Kalsooni darray taa muujinaysaa. Odayaashii dhaqanka laysku halaynayay inay kala furfuraan siyaasiyiinta mucaaradkan xal waa loo waayey, oo badankood imika gacansaar wanaagsan lama laha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka meel walbaba mugdi baa kasoo wajahay madaxtooyada. Xaaladda ay imika ku sugan tahayna waa sidii hore 80% mid ka duwan. Waan ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh ballan male, ballan kastana waa ka baxaya, oo taas waa markhaati madoonto. Laakiin hadda way isku soo dhamaatay. Waddo kastuu maro waa waddo keeni doonta gacanka hadal, dagaal khatar ku ah amniga iyo dowladnimada. Marka u malayn maayo odagu cabsi u yaqaanaa, sharaf ma yaqaanee. Hadday bahashu xabad tagto, odagu dee wax badan buu ka istaagi doonaa. Bal wixii kusoo kordha xaaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo marxaladda siyaasadda federaalka waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. SSC Khaatumo waxaa la gudageli doonaa muddo dhow doorasho ka dhacda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa soo dhammaaday muddadii la doortay Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Waa muhiim doorashadan inayna noqon doorashadii kale ama doorashadii 2da sano la doortay Firdhiye. SSC na waxaa la rabaa inay noqoto SSC la wada leeyahay, sida madaxweyne qabiil ka soo jeeda, madaxweynaha labaadoo beel kale ka soo jeeda, ama madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka oo beel kale ka soo jeeda. Waxaa la rabaa dadka SSC Khaatumo degan in maamulka cusub ay kasoo muuqdaan. Haddaan si kale hadalka u dhigo, Dhulbahante maadaama uu si kumeel gaara maamulkii SSC uu dhammaan u hogaaminayay SSC Khaatumo, waxaa la rabaa hadda Warsangeli, Faqashini, inta degan dhulka SSC Khaatumo inay yeeshaan hogaanka maamulka, madaxweyne Dhulbahante ah ama madaxweyne Warsangeliya, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahante ah ama madaxweyne ku-xigeen Warsangeliya, guddoomiyaha baarlamanka oo Faqashini ka yimaada. Adigu maamul dhammaystiran oo wada ogola ayaa dhulka SSC Khaatumo laga sugayaa. Sidaa darteed waa lama huraan in la qabto shirweyne SSC Khaatumo lagu toosinayo ama lagu midaynayo ama lagu qancinayo qaybo ka mida bulshada SSC Khaatumo. Marka wafuud ka socota Sanaag ayaa waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Halkaasna shirweyne u dhexeeya Warsangeli, Faqashini, Dhulbahante ayaa dhici doona si looga tashado aayaha iyo dhisidda SSC la wada leeyahay, SSC ka gudubta maamulku meel gaara. Hadalkan waxaa fagaare ka sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, wuxuuna yidhi 9-ka bisha toddobaad ama 9-ka bisha Julaay 2025 shirweyne ayaa Laascaanood ka dhici doona. Shacabkii Sanaag baa noo soo socda, Sanaagaa noo imaan doonta. Sidaa darteed maamul dhammaystiranoo la wada leeyahay ayaan dooran doonaa oo ka duwan kii ku meel gaarka ahaa. Waa soo dhaweynaya in la wada tashado, waa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaato. Ma jirto hadda wax baaqa oo ka yimid dhanka beesha Warsangeli ama diidmo ah, taasoo ka dhigan Warsangeli inuu diyaar u yahay inuu yimaado magaalada Laascaanood. Kolley muddo fara badan baa dhiman, 9-ka bisha Julaay ma dhowa, wax kastaa isbedeli kara. Haddii Warsangeli uu aqbalo inuu Laascaanood tago gobolka Sool, maamulka SSC na uu ka mid noqdo, waa wax weyn oo aad aan usoo dhaweynayo, waana rajaynaya. Haddaba SSC yaa u roon? Horta doorashaa imaan doonta. Doorashadaasna Ilaahay ha waafajiyo shacabka SSC Khaatumo wadadoodii badqabka. Waxaan saas u leeyahay, SSC 2023 iyo SSC 2025 farqi baa u dhexeeya. SSC 2023 waxay lahayd jiho ay wax uga imaanayaan, laakiin hadda SSC 2025 jihooyin badan baa ku furan. Marka koowaad, maamulada dariska la ah siyaasad aynan ayagu raacsanayn ayay hadda ku biireen. Si kale markaan hadalka u dhigo, SSC waxay la midowday Xasan Sheekh iyo Xamsa. Abaal Puntland u yaalla ma jiro.
Markii horena xabad baa ka dhexaysay maamulka Somaliland. Waa laba jiho oo carqalada doorashada iyo qaabka ay noqon doonta ah. Waxaa dhici karta in siyaasiyiin musharaxiina oo laga soo kala riixay Hargeysa iyo Garowe, haba ugu badnaato Garowe, in loo riixo dhanka SSC Khaatumo, oo ay dhacdo in shacabka uu maamul ama nin siyaasiya oo gadaal laga taagan yahay oo qorshe lagu soo shubay wata oo deegaana inuu tartamo, kadibna uu SSC ka dhigo mid ka duwan labadii sane ee Firdhiya uu waday. Anigu waxaan qabaa aad in looga fiirsado maamulka iyo jihayntiisa, doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Waxaan anigu qabaa intaasoo dhan haddii waddo saxan loo maro, waxaa imaan doona in laga gudbo mugdi fara badan oo SSC Khaatumo laga baqdin qabo. Marka insha Allah maamulka iyo gogosha 9-ka bisha Julaay, doorashada iyo qaabka ay noqon doonto, talooyin iyo warbixino kala duwan baan ka samayn doonaa. Barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Productionna waad uga bogan doontaan. Muuqaalkaasi markaad aragto waa qayb ka mida murugada lagu xusuusan doono iyo naxariis la'aanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bulsho aan loo diirnaxin, shacab dhibaataysan, madaxweyne boobaya dhul, dhibaato toos ah oo bulsho loo geysanayo. Xasan Sheekh ka hor annagu ma arki jirin. Gabadhaas ardayadda ah ee muuqaalkeedu muddo aad daawanayseen waxay ka turjumaysaa habdhaqanka foosha xun ee taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad shacaba oo berimageyda ah uu kula dhaqmay. Waa ardayad gurigii ay ka tagtay ayay soo noqotay, gurigii la burburiyey, kadibna waxaa la yidhi booskan Xasan Sheekh baa iibsaday. Waana meesha keentay gabadhu inay inta dhinacyada eegto oydo. Ninkii ka oyisiiyey dhallaan ubaxa maanta madaxdii berrito cid uu u naxariisanaya haba yaraatee ma jiro. Iyadoo sidaa ay jirto ayaa haddana lasii qabiilaynaya dhulkii Muqdisho ku yeelay. Haddaad Abgaal tahay dhulka lagaa kicin maayo, mana lagu boobayo, laakiin haddaad beelaha kale ka soo jeedo waa lagu dhacayaa, waa lagu boobayaa. Habargidir waa beel ka mida beelaha Hawiye, waa beel laandheere ah, waa beel taariikh leh la yaqaano, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay siduu doono beel uu ula dhaqmo. Ayaga ayaana isku sababa, maxaa yeelay Habargidir kama aysan fiirsan taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ka xumahay maanta in la dareensiiyo in 100% dowladnimada laga xigo, in la yidhaahdo ninna waa milkiile, ninna waa marti, oo aan ula jeedo dhulka uu degan yahay Doctor Kofi oo Habargidira oo cayra in la beegsado, halka uu degan yahay guriga dowladeed ee Xaaji Muuse Suudi Yalaxow la yidhaahdo waa Abgaal oo waa milkiile, halka Habargidirna la yidhahdo waa martiyo, si alla iyo sidii la doono ayaa loola dhaqmi karaa. Anigu waxaan ka xumahay in horta dadka walaalaha asaas loola dhaqmo, laakiin waxay tusaale u tahay Habargidirtii difoosaha u ahayd ee berimada Xasan Sheekh lahayd hadda inuu waagu u baryay. Qabyaaladda qaawan, cadaalad darrada, dulmiga joogtada ah, marxaladda siyaasadda qar iska tuurka Xasan Gurgurte, wax badan baan ummadeyda uga sheegi jiray, laakiin waxaan arkayay qof kasta oo Habargidir inuu dhibsan jiray inaan Xasan Sheekh wuxuu yahay aan halkaan la imaado. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, Habargidirtii baa dhiban oo wada ooyeysa, taasoo ka dhigan in shalay ay ku habboonayd in aniga dulmiga aan iftiiminayo ay ugu taageeraan si dulmiga maanta ku dhacayo xal loogu helo. Laakiin Habargidirtii dufoosaha Xasan Sheekh u ahayd waa kuwa wada ooyaya: Doctor Kofi Habargidirnimaa lagu beegsaday, Muuse Suudi Yalaxow waa Abgaal, looma dhowaan karo. 24 sac meediyaha meel kastaba eeg, waa Habargidir, waa Habargidir, waa Habargidir. Wixii kusoo kordhaa cadaalad darrada, qabyaaladda, siyaasadda foosha xun, talaxumada Xasan Sheekh, gebi ahaanba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.